Magaalada Guud ee caasimada gobolka Shabeelle waxaa maanta ka furmay shirweynihii afraad ee Jabhadda Wadaniga ee Xoreynta Ogaadeeniya. Shirkan oo socon doona muddo 4 beri ah haddii Allaha awoodda leedmo ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha ururka oo ka kala yimid guud ahaan badaafaha caalamka. Sidoo kale waxaa shirka kasoo qayb galay ergooyin fara badan oo ka kala socday dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa shirkani kasoo qayb galay wakiilo ka socday ururadii mucaaradka ahaa ee ka dagaalami jiray Itoobiya. Haddaba ugu horeyn waxaa shirka furay, khudbadana kasoo jeediyey gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan.
Munaasabadan sharafta leh, munaasabadan shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaan salaan gacaltooyo halkan uga soo jeedinayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee magaaladan Goday iyo marti sharafta meelaha fogfog nooga yimid si ay shirka noogu soo sharfaan, iyo dhammaan xubnaha jabhadda ee kala duwan ee iyaguna ka soo qayb gala shirkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad waad ugu ammaanantihiin, waana idinku mahad celinayaa sida fiican ee sharafta le eed uga soo qayb gasheen shirkan. Waana sidii la sheegayda, waa shirkii nagu horreeyey oonu si nabadgelya ah dalka iyaga gudihiisa ku qabanno. Afar saddex shirweynaha ka horreeyey, inkasta oo darfaha dalka lagu qabanayay, haddana qaarkood geedo hoostood baanu ku qabanaynay, qaarkoodna si qarsoodi aanu u qabanaynay. Laakiin shirweyne jabhadeed oo dalka gudihiisa si nabadgelyaa loogu qabto waa markii ugu horreysay. Saas daraaddeed baa xudud sidaa daraaddeed bayay dad fara. Shirweynaha inta badan waxaa la qabtaa markii 4 sano ama 5 sano la joogaba mar baa la qabtaa. Markaa ujeeddadiisuna inta badan waxaa weeye sidii siyaasadda dalka loo dejin lahaa ee loo jahayn lahaa iyo horumarinta ummadda iyo mar walba iyo nabadgelyada. Mar haddii dalkoodii nabadgelyo lagu soo dabaalay, inay nabadgelyada ummadda iyo midnimadooda iyo iskaashigooda inay mataqaanaa ay xoog saarto. Waxaa maanta ujeeddadeennu ay ahayd inaannu shirkan halkan ka furro, kabacdina shirweynihii inuu socdo maalmaha soo socda, in shirweyne socdo, kabacdina shirweynaha lagu dejiyo siyaasadda mustaqbalka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed noogu soo sharifteen eed uga soo qayb gasheen shirkan. Waxaanu ku dadaalaynaa inuu si fiican noogu dhammaado haddii Alla idmo. Wixii natiijo ahe ka soo baxdana shirkana aad iyo waanu idinla soo socodsiin doonaa, si fiican baad ula socon doontaan. Ogaadeeniya ha xorowdo! Ogaadeeniya xorowdo! Ogaadeeniya midnimadeedu ha adkaato! Ogaadeeniya midnimadeedu ha adkaato! Guulaysta, guulaysta!
Cumar Xaashi oo ahaa hogaankii arrimaha dibadda ee ururka WSLF ee 77-kii ayaa isaguna soo jeediyey khudbad aad u qiimo badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. In badan baynu soo halgannay. Waxaan rajaynayaa horta bal salaan iga guddooma dhammaan ergooyinka ka soo qayb galay shirweynahan, marti sharafta, golaha dhexe ee Jabhadda Xoreynta, Juxa JWXO, golaha dhexe iyo hoggaaminta guddoomiyaha halgame Maxamed Cumar Cismaan iyo xoghaya Cabdiraxmaan. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halganku waa waddo la marayo oo isuduudiiba. Waxaan halkan markii Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed Addis Ababa ka soo degeen iyaga oo maxaabiisa,
Wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdirasaaq Sayid oo isaguna kasoo qayb galay furitaankii shirka ayaa kasoo jeediyey khudbadda, waxa uuna yidhi:
Haddii aan ka degana waan sii gaabnaani, haddaan fuulayna aad baan usii dheeraanhayaa. Dhammaan hogaaminta kale iyo xubnaha kale iyo marti sharafka kale ee kala gedisan ee kasoo qayb gashayba, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta walaaltinimada iyo wada noolaanshaha ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2019-ka, goobtuna ay tahay caasimadda gobolka Shabeelle, magaaladiisa Goday, waxaan ururka ugu baaqaynaa in aan si wada jir aha uga faa'iidaysano khibraddii dheerayd ee 27da sano ahayd ee lasoo maray, ugana faa'iidaysanno danta guud ee dalka iyo deegaankaba. Waxaan ugu baaqaynaa ururka ONLF inuu si firfircooni leh uga qayb qaato horumarinta shacabka, nabadda iyo guud ahaanba wax walba oo dalkan iyo dadkan dantiisu ay ku jirto. Ugu dambayn, waxaan ugu hambalyaynaynaa ururka ONLF qabsoomidda shirkan sida fiican loo soo abaabulay iyo hirgelintiisaba. Waxaanu leenahayna hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib waxaa shirka lagu soo dhoweeyey Senatar Axmed Xaashi Gaboobe oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina kula dardaarmay in ay sii labanlaabaan dadaalkooda.
Anoo magacayga iyo magaca xisbiga iyo garsoor ku hadlahaya inaan ka imid Soomaaliya, salaanna aan idinkaga sido baarlamaanka Soomaaliya. Guushaas Ilaahay keenay waa in lagu xamdiyaa. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxaa ka dhexeeya tiirar aan marna qiimayn oo kala go'ayn. Tiirarkaas waxaa ka mid ah waxaa annagana ka dhexeeya o dhan: af, diin, dal, taariikh. Kow, midnimo. Labo, cadaalad. Saddex, xornimo. Aada xor ka ahaataan wax allaale iyo wixii idinka idinkala geynaya iyo weliba in ummado kale ay idin gumaystaan. Soomaali lama gumaysan karo meeshay joogtaba. Intaas baan idinkula dardaarmahayaa. Goday guul, ONLF guul, Soomaalina guul. Waa mahadsantahay.
Cabdulaahi Yurub oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee jabhadda ONLF inta aysan bixin ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey khudbada aad u qiimo badan, isagoo baaq u diray dhammaanba shacabka deegaanka, islamarkaasina kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan iskana fogeeyaan wixii dhibaato ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo. Gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, xaqudirku ha guulaysto. Waa in meel loo raaco uu yeesho. Diinta Islaamka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la socday muhaajiriintii hore. Dhalinyarta Ogaadeenya iyo dhalinyarta Soomaaliyeed baan haddana mid leeyahay, kelimad leeyahay. War waad aragtaan Oromo inay qeero samaysatay, war waad aragtaan Amxaaro inay faano samaysatay, war waad aragtaan Sidaamo inay ijato samaysatay. Meelaha aynu fadhino, war odayaashu maxay samaynayaan? Yaa la dhihine dalka dadka leh. Qowmiyad walba waxay ilaalinaysaa danteedii, lacagteeda waxay siinaysaa dadkeeda, hantideeda waxay siinaysaa dadkeeda, adeegeeda waxay siinaysaa dadkeeda. Ha noqonina idinku waxaa laynagu caayaa kolkii milxillu uu qabto gafuurku marka hore tuula saasuu magoodi. Waa inaad ogaataa inaad adigu adeega tahay shacabka, inaad adeega u tahay oo shacabka magaysata wey. Waa ka baxay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay ee nala jooga, raggan oo dhan way soo wada shaqeeyeen, waa garanaysaa Soomaalinimaday difaacayeen oo ku soo baabi'een. Maanta war miyaad maqasheen Amxaara Etoobiya ayadoo leeyahay? Miyaad maqasheen Cafaar Etoobiya ayadoo leeyahay? Miyaad maqasheen Oromo Etoobiya leeyahay? War erayga aad ugu daawadaa naga daayay Soomaaliya Etoobiya leeyahay. Walaalnimaa naga dhexaysa.
Meesha fadhida inaad ogaataan, war isku daalaya, isku daalaya, maxaa ino danaynaa tirahdaan oo layna kala guraan doonayna. War siduu Gorbachev bilada ku helay inaad ku heshaan baa doonaya. Ruush baa xoog badnaa, Soofiyeti baa xoog badnaa. Na horeeya, na horeeya, isku daalaya inaa isku dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyntii, shirkan oo socon doona muddo 4 beri ayaa waxa uu kusoo gebagaboobay jawi degan. Ayaan Shugri, Nabad TV, magaalada Goday.